Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamaca, ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta isugu keenyaanay gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Wadani, anagoo ka mid a mas-uuliyiintiisii. Waxaan isugu keenyaanay inaanu laba fariimood oo runtii aanu isleenahay waa muhiim aanu u marino taageerayaasha mayalka adag ee xisbiga mucaaradka Wadani, rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Maroodijeex gaar ahaan, guud ahaana taageerayaasha guda iyo dibadba iyo gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba. Labadaa fariimood midna waa digniin aanu u digayno taageerayaasheeda, midna waa dardaaran aanu dardaarayno. Labadaa fariimood runtii aad bay muhiim u yihiin. Fariinta koowaad, Soomaalidu waxay tidhahaa abeeso dhuleekaan bay kugu dishaa bay tidhaahdaa. Waxaa jirta taageerayaal xisbiga mucaaradka ee Waddani lagu soo dhex tuuray oo runtii ka imanaya cayayaan runtii xukuumaddu maalgeliso oo baraha bulshada kusoo buufiya wax shaki kala dhex dhigaya madaxda xisbiga iyo taageerayaashooda. Dadkaasi waxay soo ekeysiinayaan inay xisbiga Waddani amba ahaan jireen amba yihiin. Laba qodob bayna runtii daliishanayaan. Qaar magac reer bay runtii ayay shaar reer bay soo xidhanayaan, reerku doonaba ha ahaado. Qaarna waxay soo xidhanayaan shaar xisbinimo. Waxaanu uga digaynaa taageerayaasheeda runtii qaaligaa ee qiimaha badan nagu jooga ee u midoobay inay badbaadsadaan qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, ka badbaadiyaan maamulka hogaaminta iyo himilada iyo Somaliland la aqoonsan yahay runtii ku fashilmay, inay ka badbaadiyaan isbeddelkaa runtii jamaahiirta isbeddel doonka ah. Shaki in lagu kala dhex ridaa la doonayaa. Waxaanu uga digaynaa nimankaas ciyaalka nagu soo abaabulaya. Waxaanu taageerayaashaada leenahay ka digtoonaada, abeeso dhulaakaanshay kugu dishaayayaan laydidagin. Taasi waa digniin. Ta kale dardaaranka ah, waxaanu leenahay jamaahiirteeda ma qurux badna inaynu ka dheerayno hoggaanka xisbiga, hadday guddoomiyaha tahay, hadday musharaxa tahay, hadday madaxda sare xisbiga tahay, inaynu ka dheerayno ma qurux badna. Waxaan leenahay shax baa jirta, bahal shax la yidhaahdo. Ninka xariifkii wuxuu sameeyaa waxa la yidhaha beenguur ayuu sameeyaa si uu qofka kale u helo godka uu ciyaarayo. Siyaasadduna waxay leedahay waxa la yidhaha waraabowtaag. Haddaad aragtaan tabeelooyin meel xisbiga Wadani dhigahay solonina, waa siyaasaddii xisbiga. Ha ku asqoobina baanu leenahay, suga, cagaha dhulka ku haya baanu leenahay. Guushii way dhowdahay. Waxaynu wadnaa musharaxayina, musharaxaanu isleenahay biidnillaah Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka saari karaa xiliyadan adag ee dagaalada sokeeye dhaceen, ee sixir bararku dhacay, ee maamul xumadu dhacday, ee musuq maasuqu dhacay, ee cadaalad darradu dhacday, ee horumar la-aantu dhacday, ee Somaliland ku soo ururtay afarta gobol. Wuu ka saari karaa ninkii aanu islahayn baynu runtii wadnaa. Ummadduna markii hore taageerayaasha xisbiga dee wuxuu haystay 43% Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqigii waa inoo soo wada noqday, bushaaro fiican baynu haysanaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaanu ku hanweynay in 75% ay taageersan yihiin, isbeddeldoon yihiin, inta hadhana ay soo socoto. Waxaanu leenahay qolada isbeddeldoonka ah yaynaa ka dheeraynin ee aynu cagaha dhulka ku hayno madaxda xisbiga, hana mooraal jabina. Taasaan kusoo gebagabayn lahaa, waana mahadsantii.
Gudoomiye, waxaad sheegtay hadallada waxa ku jiray cayayaan. Kelmadda faahfaahin, maxaad uga jeedaa cayayaan?
Kolley cayayaanka waxa weeyaan uun xukuumaddu waxay samaysay wax la idhaha brobagando. Xukuumadda gudaheeda waxaa ka socda loolan adag baa ka socda xisbiga Kulmiye. Waxay isku haystaan shirguddoonkii, waxaan weli la caddaynin musharaxii. Dhanka kale waxaa socda aan waxba la isula hadhayn dagaalkii shirguddoonka loogu jiray ee siyaasadeed.
Ayaa isna socda. Markaa labadaa issue oo runtii aada iyo aada muhiim u ah oo annagu runtii nama khuseeyo, xisbiga Kulmiye gudihiisa waxa ka socdaa nama khuseeyo. Soomaaliduse waxaa tidhi adhi jiri meel lama wada joogto, warra iskuma seegana. Xisbiga Kulmiye in arrintiisu cakiran tahay Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogyihiin, inuu fashilan yahayna waynu ognahay, oo waddankan horena u wadi waayey, dibna u wadi waayey, khaasatan iminka 60 saneed dambe ina Bixi hogaaminayey qaranka iyo xisbigiisaba. Markaa labadaa issue ee jira si ay annaga kamaradaha noogu soo jeediso ayay mushkiladdii dhexdooda taallay unbay nagu soo rarayaan. Sababtaasaanay noo ayay markaa noo isticmaalayaan inay social mediaha iyo youtubers ay nagu soo ballansadaan oo inaga dabeetna ay isku dayaan inay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo madaxdooda ay shaki kala dhex dhigaan. Waan mahadsantahay. Kuma jiro oo waddankan doorasho isla ogolyihin baa ka dhacaysa. Taas waa taas. Mowqifka xisbigana waxaa runtii afka xisbiga ee rasmiga mowqifkiisa sheegi karaa waa musharaxa xisbiga oo ugu horeeyo isagaa hoggaanka guddoomiyaha xisbiga Xirsi iyo hoggaanka xisbiga oo dhan. Annaga shaki nagagama jiro oo niman baqanaya ma nihin runtii. Niman markii horena 43 helay baanu nahay, iminkana rajo xumo badan iyo runtii tabasho badan oo uu qabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaawac badan oo qaranka gaadhay ayaa annaga runtii halkaa fursad badan inooga soo bannaanaatay, oo ummaddu ay naga filaysaa inaanu dhaawacii soo gaadhnay dhayno, Somalilandna horumarinteedii iyo cadaaladdeedii iyo sinaanteedii iyo waxwadalahaanshaheedii inaanu soo celinaa la doonayaa, oonu Somaliland horumar ah oo waxwadale aanu gaadhsiino. Annagoo runtii didiiladaa fiican haysana ayaanu aaminsannahay inaanu 75% bulsho kacdoonsan oo doonaysa inay waddankooda isbeddel ku sameeyaan baanu annagu runtii horsocod u nahay, hoggaankoodii inaanu haysaana nasiib wanaag wanaagsanaa ee waddanka waxaan ka saari lahaa. Marka annagu niman baqanaya ma nihin. In Somaliland la badbaadiyo oo sharciga loo soo noqdo oo wixii sharciga lagu heshiiyo, wixii sharcigu qoray unbaan annagu taagannahay, wax bilaa sharcigana ma ogolaanayno.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.